أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waa jalasaadkii mudaakarada ee kutubta xalaqaadka ah ee lagu akhriyo qeybta daraasata cilmi alxalaqaat ee markaska Almacaarif lilbinaa alcilmi ee ku yaala magaalada Gaarisa. Jalsada caawa insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa jalsatun oo ku saabsan mudaakarada kitaabkii noo dhammaaday ee faraa'idka ahaa ee Almuyasar fii cilmi alfaraa'id. Kitaabka oon xoogow soo wadnay ayaan khatinnay. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mudaakara jamaaciya, oo in sidii caadada ahaan jirtayba galaaska markaan joognana aan isku weydiin jirnay in su-aalo la isweydiiyo, su-aalahaasoo looga gol leeyahay in lagu ogaado inta uu dhan yahay fahanka ardayga ee masalada la weydiiyo. Marka insha Allahu tacaala diyaar baa utihiin baan filayaa. Marka nin walbana macluumaadka si saxana usoo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa ardayga koowaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala inaad wax ka sheegto almabaadi alcashara ee cilmiga faraa'idka uu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaa weeye huwa Allah subxaana wa tacaala, huwa man wadaca, Allah subxaana wa tacaala ayaa cilmi faraa'id dejiyey. Waxaa inoo xigaa mabaadida istimtaaduhu, halkee laga soo qaaday? Halkee laga soo qaaday? Waxaa laga soo qaaday min kitaab illaah wa bisunati rasuul sal ly slam, kitaabkii Allah iyo sunnada rasuulillah sal ly slam. Masaa'iluhu, masaa-ishu maxay tahay faraa'idka? Waxaa ka mid ah arkaan ulirthi, shuruud ulirthi oo kaleeto, asbaabtii oo kaleeto, xibaab ulxijbi, saas weeyaan. Waxaa ii xigaa baab alxuquuq almutacalliqati bitarika, xuquuqdaas, xuquuqda ku tacalluqday tarikada waa shan xuquuq. Midda koowaad waxaa weeye mu'natu tajhiiz almeyti, meydka aasitaankiisa ama diyaarintiisa wixii qarashka ku bixi lahaa, sida kafanta oo kaleeta. Kafanta haddii ay loo baahan yahay inay yani loo baahdo, tarikada ayaa laga bixinayaa. Lambarka xiga waxaa weeye alxuquuqu mutacalliqatun bicayni tarika, tarikadii yani caynti, yani xuquuqda ku tarikada caynteedii xuquuqda ku tacalluqday. Sida waxaa ka mid ah karuhuuni, rahanta oo kale ka mid ah. Waxaa lambarka saddexaad ah alxuquuqu mutacalliqatun bilmutawafa. Taasaa marka laba loo kala qaadi: xuquuq ullahi tacaala iyo xuquuq alaadamiy. Xuquuq ullahi tacaala, xuquuq alaadamiy waxaa ka mid ah sida kadayni, deynta ka mid ah, kal iijaari oo kaleeta ka mid ah. Xuquuq ullahi tacaala waxaa ka mid ah sida soomkii oo kaleeto, xajkii oo kaleeto, haddii lagu leeyahay waa laga baalkeynaya. Waxaa lambarka shanaad ah, lambarka afraad ah alwasaaya, dardaaranka oo kaleeta. Dardaaranka markaa waxaan u xiraynaa shuruud baan u xiraynaa. Shuruuddaha waxaa ka mid ah ligayri waarithin, in loo dardaarmayo mid aan waxba dhexlin in loo dardaarmayo maxaa weeye wasaayadan. Teeda labaad oo shuruudda ka mid ah waxaa ka mid ah inay tahay thuluth iyo wixii ka hooseeyo, thuluth famaa duunahu. Teeda saddexaadna waxaa weeyo inay meeshan loo dardaarmayo inay meel xalaal ay tahay oo meel xaaraan inaysan ahayn. Tan u dambeyso oo midda shanaad ah waxaa weeye al-irthu, markaasa dhaxal loo imaanaya. Xuquuqda markii la helo Kadib baa loo imanayaa maxaa weeye dhaxalkii. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Markan waxaanu aadaynaa Cabdulkhaaliq Xasan Sheekh, oon rabno inaad wax nooga sheegto, Cabdulkhaaliq, asbaabta iyo shuruudda iyo mawaanicda uu leeyahay cilmiga faraa'idka ah. Falitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وما بعد. Haddii aan baabka u horeeyo uu ustaadku diray aan ka bilaabo, baabu asbaabul irthi weeyaan. Asbaabul irthi waa dhaxalka asbaabaha keento. Dhaxalka asbaabaha keeno waxaa ka mid ah, waxaa weeye, marka hore waa saddex. Waxaa u horeeya annikaax, midka labaad waxaa weeye annasab, midka saddexaad alwalaa. Midka horeeya oo ah annikaax waxaa weeye labada qof, midkan meydka ah iyo midka dhexlaya, inuu soo dhexmaray guur ama waxa loo yaqaano guur oo uu caqdi saxiixa uu soo dhexmaray. Midka labaad oo ah annasab waxaa weeye inay qofkan dhintay iyo qofkan dhexlaya ay ka dhexeyso wada dhalasho. Midka saddexaad oo ah alwalaa, alwalaa waxaa weeye qofkan qof baa xoreeye, wuu xoreeyey. Markaa qofkan la xoreeyey wax dhaxla ayuu waayey. Markaa ninkii xoreeyey bis ayaa ka jawaaba wixii warasadiisa ah. Ninkaas ayaa dhexli oo ninkii xoreeye ah ayaa dhexli. Waxa asaga kasoo dhawaa diili waayo, asaga ayaa dhexli. Midka u horeeya oo ah annikaax, wax sababkiisa burinaya ayaa jira oo ah haddii dalaaqi baa-inka ah uu imaado, wuu buri, wax isdhexlaya ma jirto. Laakiin haddii uu imaado dalaaqii rajci ah, hadduu yahay dalaaqii rajci ah, waxaa loo fiirinaya ciddida dhammaanaysa iyo inay ciddida dhammaanin. Haddii ay ciddida ay dhammaatay, wax la isdhexlaya ma jirto, laakiin haddii ciddida ay dhammaanin, waa la isdhexlaa. Baabka labaad oo ah baabu shuruud alirthi, irthiga shuruudiisa waxaa weeye waa saddex. Mid u horeysa waxaa weeye inay sugnaato oo la xaqiijiyo qofkan la dhexlaayo inuu dhintay, mowdkiis waa in la xaqiijiyaa marka hore. Shardiga labaad waxaa weeye inay la xaqiijiyo oo la sugo qofkan wax dhexlaya xayaatadiisa, midka hore oo meydka markuu dhinto kadib inuu noolaa. Midda saddexaad waxaa weeye inuu qofkan, qofka dhaxalka dadka siinayo, inuu ogaado sababka keenayo uu ninkan uu qofkan uu ku dhexlayo, ninkan sababka keenayo waa inuu ogaadaa. Baabka saddexaad waxaa weeyaan arkaanul irthi. Irthiga arkaantiisa waxaa weeyaan waa saddex sidoo kale. Saddex waxaa u horeeya almuwarith oo ah meydkii la dhexlayay. Almuwarith waa midkii la dhexlayay. Alwaarith oo ah kuwii wax dhexlayeen, dukuur oo inaathan, kuwii wax dhexlayeen wey. Midka saddexaad waxaa weeyaan almawruuth oo ah tarikadii uu qofkan dhintay uu ka tegay. Mid ka mid haddii la waayo, wax irthi la dhahayo meeshaa ma jiro. Baabka afaraad waxaa weeyaan baabu mawaanic alirthi. Irthiga waxaa diidaya oo mancinaya weeyaan. Mid u horeeya waxaa weeyaan riqun waa weeyaan, riqun waa u horeysaa. Riqun waxaa laga wadaa midka wax dhexlaya inuu ahaado cabdi, inuu ahaado. Marka waxaa ku tacalluqday maanicun min mawaanic alirthi oo ku tacalluqday qofkaa wax ma dhexlaayo. Mid kale waxaa weeyaan qatli. Qofkan waariska wax dhexlaayo wuxuu dilay ninkii uu dhexlayo ayuu dilay, ama wuxuu sabab u ah ninkaa inuu dhinta ayuu sabab u ah, qofkaa ma dhexlaayo. Qaacida waxaa jirtaa baabkan ku tacalluqdo oo lahaa: man tacajala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Midka saddexaad waxaa weeyaan ikhtilaafu diin. Labadan qof diintoodu way kala duwan tahay. Sida mithaal waxaa weeyaan inuu ahaado waariska muslim, midka mawruudka oo la dhexlaayana uu ahaado gaal. Meeshaa wax dhaxal la dhahayo ma jirto. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa axkam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka. Haddana waxaan u yeeraynaa Cabdixakiim. Cabdixakiim, waxaad noo sheegtaa faradka koowaad ee furuud almuqadara fi kitaabillaahi nis ah, cidda dhaxasha iyo shuruudda ay ku dhaxlaan.
Bismillah. Farad koowaad oo ah furuud almuqadara fi kitaabillah, faradka u horeeya maxaa waaye? Waa nisf. Nisf waxaa wax ku dhaxlaa shan qof. Shantaa qof oo ah zawj, binto, bintulibni, ukhta shaqiiq iyo ukhta liyaab. Shantaa qofna qof walba maqaamkuu joogo shardigiisa ayuuna leeyahay, ayuu leeyahay, oo waa tartiib oo si iskugu xuwaan, umana kala horumarin kartid.
Sababta shuruud ayay kaa caawinaysaa. Qof walbana meeshuu joogo, booskuu joogo, shardigiisa ayuu leeyahay. Mathalan zawj oo kale boos koowaad ayuu joogaa, hal shardi ayuu leeyahay, hal shardi ayaana loo xiraa, shardigaas oo ah cadamu farci waarith. Farci waarith oo meydka ka dhin, meydka uu dhalay ama meydka u sugnaa waa inuusan joogin si uu nis u qaato zawj. Waxaa ku xigaa binto. Binto nis waxay ku qaadataa laba shardi, labadaa shardi oo ah cadam almucasab, mucasib iyo cadam almushaarik. Cadam almucasib oo ah walaalkeed oo casabeynaya iyada oo inuusan joogin, walaasheed oo casabeynaysa oo iyada xoolaha la qaybsanaysa waa inaysan joogin. Qofka saddexaad oo ku xigo waxaa weeye bintul ibni. Bintul ibni nis waxay ku qaadataa saddex shardi, saddexa shardi oo ah cadam almucasib, cadam almushaarik iyo cadam farci waarith aclaa minha. Bintul ibni inay nis qaadato saddex shardi ayaa loo shardiyaa: waa inuu walaalkeed joogin, gabar dhalatan waa inaysan joogin, farci waarith iyada ka sarreeyo mid oo dhowna inuusan joogin. Qofka afaraad waxaa waaye ukhta shaqiiq. Ukhta shaqiiq afar shardi ayay ku qaadataa nisf, afartaa shardi oo ah cadam almucasib oo walaalkeed ah, iyo cadam almusharik, mushaarika oo walaasheed ah, iyo cadam farci waarith, farci waarith oo mutlaq ah, iyo cadam asl waarith min adhukuur. Afartaa shardi ayaa loo shardiyaa. Ukhta liab, ukhta liab shan shardi ayaa loo shardiyaa, waa qofka noogu dambeeyo. Ukhta liab shantaa shardi oo ah cadam almucasib iyo cadam almushaarik, cadam almushaarik iyo cadam farci waarith, cadam asl waarith iyo cadam shaqiiqi washaqiiqa. Shantaa shardi ay ukhta shaqiiqna ku dhexshaa, sida binti iyo cam oo kale. Cam binto mucasibna lama joogo, mushaarikana lama joogo. Waxaan rabaa inaan mithaal ka bixiyo zawj, maadaama uu ahaa qofka ugu horreeyay oo nisf qaadanaya. Zawj oo maanta nisf qaadanaya, shardiyaasha laga helay ayaan mithaal ka bixinaya. Zawj maanta waxaan leenahay nisfaan siinaynaa, sababtoo ah farc waarith meydka ka tegey ma joogo meesha. Sida darteed meyd maanta waxaan siinaynaa zawj nisf, camna casaan siinaynaa. Waxaa noogu xigaa binto. Binto maanta nisf qaadanayso waxaa weeye maanta maxaa leenahay waxay qaadanaysaa nisf, dhinaca soo qaadani sudus muuqaan sameyn. Waxaa ku xigaa bintul ibni. Bintul ibni oo maanta nisf qaadanayso, mithaal waxaa u ah oo kale. Inta waxaan leenahay nisfaan siinaynaa, sababtoo farci waarith ma joogo, maxaan rabaa mucasib ma joogo, mana joogo mushaarikana ma joogto, farci waarith ka sare iyadana ma joogto.
Jazaak Allahu khayran, Cabdixakiin, aad u mahadsan tahay.